Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh, madaxda iyo hoggaanka dalladda Sahan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo muddo wiig ama toddobaad gudihii xafladdii labaad ee loo qabanayo dallad dhallinyaro ah oo ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda deegaanada aanu siyaasad ahaan matalle ka soo jeedno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa hiil aa u hiiliseen qaranka Somaliland, waa hiil aa u hiiliseen xisbiga Kulmiye, waa hiil iyo isbarbartaag aa u muujiseen madaxda xisbiga Kulmiye kaga soo horreysay ee ugu horreeyo Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Xisbiga Kulmiye intii uu ahaa halkanaa laga sheegay waa madal dhallinyaro oo ay hoggaamiyaan siyaasiyiin rug cadaaya oo qaranka reer Somaliland lexejeclo badan ka leh. Dhallinyarada xisbiga Kulmiye labadii teeran uu dalka maamulayay uu fursadda siiyey, haddii lasoo tiriyo lama tiri koobi karayo. Isma lihi xisbi kaloo Somalilandna dhallinyarada sidaa ugu furnaan doona. Waxay ila tahay idinkuna waxaa soo eegateen dhallinyaradii idinka horreysay fursaddii xisbiga Kulmiye siiyey, maadaama jiilba jiil bedelayo. Maanta waxay taagan tahay wakhtigiinnii idinkana qaar idinka mida fursad la siin lahaa, intiina kale wax lala qaban lahaa, idinkuna codkiina iyo cududiina aa ku beerin lahaydeen talada sare ee Somaliland, qarannimadeeda iyo sidii loo xaqiijin lahaa ahdaaftii ummaddani usoo dagaalantay oo ah inaynu helno qaran madax bannaan oo adduunyada laga aqoonsay oo nabada. Geedigaas inaa idinkuna tamartiina iyo aqoontiina ku biirisaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada habliyeynamaba. Haddaanu nahay madaxda xisbiga Kulmiye iyo madaxda Somalilandba, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waan idin garab istaagaynaa, waanaynu isbaran doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.